Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay mudaaharaad ay ka qayb galeen dhalinyarada iskuullada wax ka barata, iyagoo kasoo horjeeda go-aanka dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada ay wax kama jiraan kaga soo qaaday imtixaankii dugsiyada ee la galay, iyagoo markaasi sheegay in arrintani ay tahay mid lagu degdegay. Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waa qaar ka mid a ardaydii laga hakiyey imtixaanka shahaadiga ah oo maanta Beledweyn ka dhigay banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku hakisay imtixaanka shahaadiga ah oo socday muddo 3 maalin ah oo lasoo dhaafay. Intii banaanbaxa uu socday waxaa dhaawacmay laba ruux oo mid ka mida uu yahay ardaydii banaanbaxa dhigaysay, kadib markii askari boolis ah uu rasaas ku furay dadkii banaanbaxa dhigayay xilli ay ku hor banaanbaxayeen afaafka hore ee hotel Beledweyne ay ka degan yihiin kormeerayaasha imtixaanka. Qaar ka mid a ardayda oo aan la hadalnay ayaa ka dalbaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib imtixaanka aan loogu celinin, islamarkaana halkiisa uu kasii socdo.
Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay codsigaana hala tixgeliyo. Imtixaankaas waa galnay, sidaan ku galnay labadii maado aan galnay, haddii lakugu daro waa gelaynaa, balse haddii la yidhaha lagu soo noqdo imtixaan ma geli doono. Annaga waa imtixaankii ugu horreeyey oo dowladdu waxay qaaday afar imtixaan, afar imtixaan ay qaaday. Afarta imtixaan dowlad jacayl aan ku galnay ma ahane, ma jirin amni lagu galo. Waxaa jira ardada Beledweyne imtixaan ku gasho waxay aadi Muqdisho waxbarasho u aadaa, waxay waayeen amni ay ku baxaan ay ku tagaan Muqdisho. Oo dowladnimada dadka inay ka hor imaan, dad maskax fududaa jiro oo dowladnimada ka hor imaanaya, ay dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan ay ku fududahay, ay dhiirigelin sameeyaan, ay dhiirigelin siiyaan, oo ay dhiirigelin siiyaan oo codsigeena tixgeliyaan. 70 iyo 37,000 oo arday anna ay codsigeena tixgeliyaan, imtixaankii saan u galnana uu yahay.
Form fourada sanadka qalinjibinayso isaga kasii Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maada noo hartay bas waa ku qanacay, wax kale ku qanacayna malaha wadanka maalmood.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno. Waxaan ka xumahay imtixaankii ah 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in la dib ladiigu celinaa.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga booliska ayaa ardayda ka dalbaday inay isdejiyaan, islamarkaana ay furaan isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Bulshadu intaa way ka kicid yaraa leed, waalidiintiyaa kacay, ardadiyaa kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay, ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda, inaan maaragtahay la daad raacno ayaga oona ka hor imaan, inaan waalidnimo wax ugu sheegno, inaan mas-uuliyadaan wax ugu sheegno, inaan dadkii dalka adinkaa iskala nidhaa.
Dhanka kale, taliyaha wuu sii hadlay, waxa uuna xusay in xabsiga la dhigay askarigii booliska ahaa ee dhaawacay laba ruux oo mid ka mid uu ahaa ardaydii banaanbaxa maanta dhigaysay.
Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa. Askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye. Asagoo jiifa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu saas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay. Haa, hotelkay deganaya. Waa la dhagax tuuray, dhagax tuurkii xabaduu ku riday, xabaddu derbigay qabsatay, saasay haddana ay ku dhaawacday ardada. Laba ruux waaye, midaa dhaawiciisu xoogaa culus yahay, midna waa fayow yahay oo garabkaana wax ka gaareen, waana ka baxay isbitaalkaba. Maya, midaa ardaya, midna waa ciyaalkan ciyaal caseeha. Hal askariyo booliiska Soomaaliyeed oo ahay degmada Beledweyne ka tirsan, qorigiina waa ka shiibay, tuutiina waa ka siibay, waana xiran yahay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay xalay in la joojiyey imtixaankii mideysnaa ee dowladda ay qaadaysay, kaasi oo saddexdii maalin ee u dambeeyey ka socday qaybo badan oo ka mid dalka. Wasiirka ayaana xusay in 27-ka bishan dib uu u bilaami doono dhammaan maadooyinkii imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee la galayay, isaga oo sheegay in la baabi'iyey natiijadii imtixaankii la galay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii su-aalaha imtixaanka la isla dhex marayay baraha bulshada, inkastoo dowladdu aysan si rasmi ah u carabaabin cidda su-aalaha imtixaanka bixisay.
Waxaa caadi ku soo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka ee Beledweyne kadib markii wadada laamiga ah ee dhex marta Beledweyne qaybo ka mid ah ardaydii banaanbaxaya ay ku daadiyeen dhagxaan iyo sidoo kale taayaro ay ku gubeen, taasi oo hakisay isu socodka dadka iyo gaadiidka muddo ka badan 4 saacadood. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.